Dowladda hoose magaalada Boorama ayaa saaka waxay dib u bilowday qorshayaal howleedka ay ku banayn jirtay jidadka muhiimka u ah isku socodka bulshada. Shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose magaalada Boorama ayaa saaka waxay wada banayn ay ka sameeyeen wadada weyn ee ku taalla bacadlaha magaalada Boorama. Muddooyinkii u dambeeyeyba uu ka jiray ciriiri, islamarkaana inta badanba ay xidheen meheradaha yaryar ee wadhatada laga ag sameeyay hareeraha wadooyinka. Howlgalka lagu banaynaya jidkan waxaa saaka horkacayay xogayaha dowladda hoose magaalada Boorama, Maxamed Aadan Ibraahim, waxaana uu tafaasiil dheer uu ka bixiyey marka howlgalkaas uu soo dhammaaday howlgalka wada banaynta ee saaka ay ka fulayeen wadada, isagoona bulshada magaalada Boorama ugu baaqay inay kala shaqeeyaan howlgallada lagu soo celinaya bilicda guud ee degmada Boorama.
Howlgalkan ujeeddadiisu waa laba uun. Waxa weeye in waddooyinka magaalada ee bilicdeeda soo saaraya la furo, iyadoo oo ay daba socdaan jidadkii laamiga ahaa iyo kuwii carratuulka intuba. Sidaa daraaddeed waxaan shacabka ka codsanaynaa in ay nagula iyaguna ay magaranaysaa howlgalkaasi ay u arkaan inay magaalada dan u tahay oo aanay ahayn mid shakhsi lagu weerarayo ama cid gaara loo jeedo. Waxa weeye meel kasta oo town balaanka magaalada iyo qaabka loo dejiyey ku habboon oo ay dawladda hoose ay waddo, waxaan u sheegaynaa inay shacabka hore uga sii guuraan inta aanay cagaftu soo gelin. Dadka maanta hawsha lagu sameeyey toddobaadyaal loo soo sheegay, horaa loogu yidhi ka furta, way ka dhaga adeegeen. Waxa weeye waxaan leenahay in aad howlgalkaasi sida uu yahay buu u socon doonaa, wuxuuna noqon doonaa mid maalinla noqda. Iminka waa toddobaadleh, wuxuu noqon doonaa mid maalinla ah.
Intaasi kadib waxaa dhankooga waxaan ka weydiiyey howlgalkan ay saaka dowladda hoose magaalada Boorama ay ka fulisay wadada ku taalla bacadlaha magaalada Boorama, waxayna badankooga ay soo dhoweeyeen howlgalka wada banaynta ay fulinaysa dowladda hoose magaalada, iyagoona ku booriyey islamarkaana ugu baaqay maamulka dowladda hoose magaalada Boorama inay halkaasi ay kasii wadaan howlgallada dib loogu soo celinayo bilicda guud ee degmada Boorama.
Waxaan soo dhaweynaynaa howlgalka maanta dawladdu ku dhaqaaqday. Haddii waddo la waayo, nolol ma jirto. Sidaa darteed hadday waddadu masaajid ku soo hagaagtaaba, masaajidka la dumiyaa, meydka meel laga qaada ma jirto. Hadday magaaladu gubato, meel loo soo maraa ma jirin. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waddooyinku waaba qaaducul dariiq bay noqonaysaa dadku hadday waddooyinka ku bariiseeyaan oy aamini waayaan inuu Ilaahay irsiqa bixiyo, oy aaminaan inay waddooyinka arsaaqadu taallo. Ma aha taa, arsaaqadu xagga Allay ka soo degtaa. Qofku meeshuu degamana wuu ka heli karaa arsaaqadiisa. Markaa waxaa habboon tallaabadaa dawladdu ay ku dhaqaaqday inay shicibkuna taageeraan oy ku raacaan oo ay waddooyinka ka qaadaan hantida ay soo dhigeen.
Howlgalka dowladda hoose magaalada ay ka wadoon waan bogaadinaynaa. Maayarka magaalada Saleemaan Xasan Xadin waan bogaadinaynaa. Suuqaa bartamaha meel laga soo galo markii hore oo cidhiidhi buuna ahaa dariiqaasi, gaadiidkayagu dariiqi baanu ku marannay. Jidkaas hawshiisu way badnayd, dadkuna way ku badnaayeen. Maayarkan waan bogaadinaynaa, hambalyaanu leenahay hawshaad qabatay.
Toos mari karayo. Markii hore waddadu way xidhnayd, maxaan ku rahdaa, lama mari karayn meesha. Waana wax ummadda u fiican. Ummadduna waxaa looga baahan inay gartaan dantooda, inay isku jacburiyaan looma baahno. Maxaan ku idhahdaa, meeshii dee 100 imika kaarnoyaasha dhulkaad arkayso waxaa meel gaadhaash ka maraan male. Markaa ummadda dantoodu waxa weeye inay waddada gartaan si loo maro, dhulkuna uu caadi u noqdo insha Allah. Bacadlaha waxay faa'iido uga fadhidaa, haddii imika bacadlaha halkan ka gubto, meeshii xataa dad demdemiskii marayay ma jiraan, waa jiqi weeyaan. Markaa waxaa looga baahan ummaddu inay dantooda gartaan. Qofku markuu dantiisa garto ayuu, maxaan ku idhahdaa, danaha ay ummadda dhinaca ka raaci karaan. Laakiin hadduu dantiisa garan waayo oo ay magaaladiisla noqoto, waxba kama suurtoobeen. Markaa waxaan ku talinayaa in waddooyinka la banneeyo sidaas saaka loo baneeyey dowladda howlgalka ay ku gashay, inaana lagu soo noqonaysaa u bannaanaato insha Allah.
Waxaa saaka halkan ka dhacay howlgal ay dowladda hoose Boorama ay ku banaynaysay waddada halbowlaha ee Bacadlaha. Howlgalkaa aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxa weeye waa howlgal aad u fiican. Dariiqan oo dariiq aad u weyna oo laba dariiq isku xidhaya, waxaa ugu yaraan haddii bacadlaha maanta dabqabsado meel uu demdemiya ka gala male. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa waddo aad u fiican oo halbowle ah oo laba dariiq isku xidhaysa, waana waddada ugu fiican in waddadaa la banneeyo. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Howlgalkaa inuu halkaa ka sii socdana waan rajeynayna.
Howlgalkan dowladda oo soo qaaday horta dee way fiican tahay in waddooyinka la qurxiyaa. Haddana dad badan yaroo waxaa jira dhulka ku baahsan oo dhulyaal iska ah.
Marka in wixii laisku miisaamo oo dowladdu ay dadkaan eegto, waddooyinkana qurxiso, aad baan soo dhaweynayaa.
Sidaasi si lamida maamulka dowladda hoose magaalada Boorama ayaa waxay qorshe wada banayn ay saaka ay ka fuliyeen wadooyin dhowr oo isku xiri doona xaafadda Sheekh Cusmaan iyo Badda Cas. Wada banayntan ayaa ilaa iyo hadda ka socota seerayaal dhowr oo ku yaala xaafadahaasi.
Waxaa weeye xaafadii Badda Cas halkan waddooyinkii mashruucii ee noo bilaabmay ee dowgii ilaa xabaalaha isxidhiidhinayay ee ka baxayey iyo ilaa isku xidhiidhinayay beertii wey. Markaa maasha Allah, mashruucaana loo bilaabay maanta waanu ku faraxsanahay. Waddan la'aan baan haysay in badan. Waxaan ugu hambalyeynaynaa dhammaan intii soo wala maayarkiina ayaan ugu hambalyeynaynaa, wuuna mahadsan yahay 100%.
Maayarka magaalada Boorama wuu mahadsan yahay. Waddooyinkiina loo furay waad aragtaa, waddada isku xidhaysaa halkaa ilaa kaamka Sheekh Cismaan ilaa Badda Cas. Wadii arkay dee waddooyinka waxqabadku maayarku wado, markaa waxqabadka aad buu ugu mahadsan yahay.
Si kastaba haatee, maamulka dowladda hoose magaalada Boorama ayaa sheegay in bilowga sanadka cusub ee 2021-ka ay magaalada Boorama ay la kowsan doonto qorshayaal dhowra oo bilicda guud ee degmada Boorama kor loogu qaadi doono. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.